Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Ardayhay, kusoo dhawaada barnaamijkii Fogaan Arag ama Fogaan Dersi ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka. Maanta waxaan bilaabeynaa maadada xisaabta ah. Maadada xisaabta ah waxaan ka bilaabi doonaa fasalka Form 3. Chapterka koowaad waxaa lagu magacaabaa Sets. Sets inta aan qaadanayno wax badan ayaan ku baran doonaa hadduu Rabbi idmo. Cinwaankiisa koowaad ayaan bal maanta tijaabinaynaa hadduu Rabbi idmo. Cinwaanka koowaad waxaa la yidhaahdaa Basic Concepts of Sets. Cinwaanka inta aan ku guda jirno, hadduu Rabbi idmo, waxaan arki doonaa inaan qeexi karno waxa la yidhaahdo sets. Waxaan kaloo awood u yeelan karnaa in aan qori karno ama aan tilmaami karno waxaan ku magacawnay sets. Ciwaankana koowaad waxaan ku dersi doonaa ama aan ogaan doonaa markaan dhammayno kadib qeexidda iyo tilmaamidda urur. Sidoo kale ciwaankan inta aan ku guda jirno waxaan arki doonaa habqoraalka urur. Waxaan kaloo arki doonaa qeybaha kala duwan ee loo qori karo ama hababka kala duwan ee aan u qori karno urur ayaan arkaynaa. Activity-gan si fiican u eega, wuxuu ina leeyahay sida tan: A survey of 50 tea drinkers found that 21 people surveyed put milk in their tea, 19 put sugar in their tea, and 10 put both sugar and milk in their tea. How many of the people have their tea with number A, milk but no sugar, number B, milk or sugar, number C, neither milk nor sugar? Ardayahay, waxaan ku fahmaynaa halka kan ama aan ku ogaanaynaa ee waxa la inaga rabo activity-gan inuu yahay 50 qof oo dadka caba mataqaanaa shaaxa ka mid ah ayaa waxaa lagu sameeyey sahmin. Sahmintaa waxaa la ogaaday 21 dadka ka mid ah in ay ku darsadaan shaaxooda caano inay ku darsadaan. Waxaa kaloo la ogaaday 19 ee dadka ka mid ah inay iyagana sokor ku darsadaan shaaxooda. Waxaa kaloo la ogaaday 10 ka mid ah labada dhinac oo iyagana ku wada darsada mataqaanaa shaaxooda, sokorna ku darsada, caanana ku darsada. Haddaba tobankaa aan u laabto. Tobankaa maxaa loola jeedaa? Tobankaa waxaan ka wadnaa dadka shaaxa cabaya 10 ka mid ah tobanka, 20-kana way ka mid yihiin tobanka, waxay kaloo ka mid yihiin 19-kana way ka mid yihiin, 21-kana way ka mid yihiin, oo labadaba way iskula jiraan dadkaan ka hadlayno. Marka su-aasha lana weydiiyey ayaa sida tan ah: imise dadka cabaya shaaxa ayaa ku darsada milki oo keliya oo aan sokor ku darsan? Su-aasha labaad waxay ina leedahay kuwa ku darsada labadaba waa la inaga rabaa, waxay ku darsadaan milk or ama sugar ayay ku darsadaan. Qeybta saddexaad ee su-aasha waxayna leedahay neither milk nor sugar, labadaba kuma darsadaan, oo dadka aan ku darsan labadaba tiradooda ayaa la inaga rabaa. Waxaan haysanaa marka 2 daqiiqo si aan uga shaqayno activity-gan. Bal ha la isku dayo. Waayahay ardayay, waxaan filayaa in jawaabtii la helay lana soo saaray. Qaybta koowaad marka waxaan leenahay 21 oo tiradii guud ee dadkii ku darsanayay shaaxa ee caanaha ku darsanayay ayaan waxaan ka jaraynaa 10. Tobankaan ka jarayna waxaan ula jeednaa ama ay ka micno tahay in labadaba ay ku darsadaanoo sokortiina inoo soo bixi doona qeybta hore ee su-aasha. Haddii aan u gudubno qeybta labaad, labadaba waa la inaga rabaa, waa dadkii ku darsan lahaa caanaha islamarkaa ku darsan lahaa sokorta shaaxa, labadaba waa la inaga rabaa. Si aan usoo helno dadka ku darsada, marka hore waxaan raadinaynaa sokorta oo qura. Dadka sokor qura ku darsada waxay noqon doonaan 19 oo aan ka jarayno iyana 10. Waxaa halkaa inooga soo bixi doona tiro gaaraysa 9. Halkaa marka waxaan haysanaa sagaalkaa waxay inoo taagan tahay ama u taagan tahay dadka ku darsada sokor oo keliya ayay u taagan tahay. Marka su-aashii lana weydiiyey jawaabteedii ayaan hadda usii gudbaynaa.
Inaan soo saarno oo ah dadka ku darsada milk ama sugar labadaba ku darsada. Dadka markaa waxay noqon doonaan 11kii hore oo aan u geynayno sagaalkii dambe oo aan u geynayno 10kii labadaba isticmaalayay. Halkaa waxaa inooga soo bixi doona dad tiradooda gaaraya 30 qofood. Taa micnaheeda waxa waaye dadka labadaba wada isticmaala waxay gaarayaan 30 qofood ayay gaarayaan. Su-aasha qeybteeda ugu dambeysa ee activitygeena waxaa lana yiri neither milk nor sugar, labadaba aan isticmaalayn. Dadka aan labadaba isticmaalaynin waxaan ku helaynaa tirada guud ee dadka waxay ahayeen 50 ayay ahayeen. 50ka waxaan ka jaraynaa dadka isticmaalaya labadaba oo gaaraya iyagana 30. Dadka labadaba isticmaalaya 30 ayay gaarayaan. Markaan kala jarno waxaa inoo soo bixi doonaa, ardayahay, 20. 20 dadka ka mid ah ama 20 qofood ayaa waxa ay yihiin dadka aan isticmaalin ama aan shaaxooda ku darsan labadaba, caanana aan ku darsan, islamarkaa sokorna aan ku darsan. Halkaa waxaan uga gudbaynaa, ardayahay, activitygeenii koowaad. Okay, haddii aan u gudubno marka cashirkii koowaad ee set ahaa inaan qeexno, maxaan ku qeexi karnaa ama aan ku sheegi karnaa set? Haddii la ina weydiiyo su-aasha ah "What is a set?", waa maxay urur, haddii la ina weydiiyo, waxaan ku qeexi karnaa inaan nidhaaho "A set is a well defined collection of objects. The objects of a set are called its elements." Qeexitaanka haddii aan luqeyno oo af Soomaaligeena ku sharaxno, wuxuu noqon doonaa ama uu noqon doonaa walxa isu ku jira ama isu tegay, walxahaasoo si cad loo qeexay ayaan set dhihi karnaa ama urur dhihi karnaa. Ereyadeyna af Soomaaliga ah urur in badan ayaan maqalnay, waana la isticmaalaa. Sidoo kale urur waxaa la micno ah koox, waxaa kaloo la micno ah raxan iyo ereyo kaloo badan oo la mid ah urur ayaa jira. Marka ururka xubnihiisa ama waxa gudaha kaga jira ururka waxaa loo yaqaan elements ayaa la yidhahdaa, ku tirsanayaal ayaa la yidhahdaa. Marka ururka haddii aan fiirino gudihiisa xubnaha uu leeyahay, waxaan mar walba ku magacaabaynaa elements, oo Soomaaligeena lagu yidhaahdo ku tirsanayaal. Well defined collection, ereygan ah si cad u qeexan ayaan bal kusoo laabanaynaa. Ereygaas si cad u qeexan waxa loola jeedo, ereygaas si cad u qeexan waxaan ula jeednaa ama loola jeedaa ururka waa in la dhihi karaayo xubintaana way ku jirtaa, xubintaana kuma jirto. Markaas ayuu si cad u qeexan yahay. Haddii aan labadaba la oran karin, markaa ma dhihi karno isku jirka waa urur, wax kale ayuu noqon doonaa ama waxaan dhahaynaa urur ma ahan xisaab ahaan. Tusaalaheena koowaad wuxuu ina leeyahay "Which of the following collections are sets and which are not?" Kuwa soo socda keebaan odhan karnaa waa urur, keebaase aan odhan karnaa ma aha urur? Ururada lana siiyey ama isku jirada lanoo sheegay waxaa ka mid ah the collection of all tall boys in the class. Waxaa kaloo ka mid ah the collection of all rich people in Somalia. Waxaa kaloo ka mid ah the collection of all the members in my family. Waxaa kaloo ka mid ah the collection of Somali Council of Ministers. Afartaa ayaa ka mid ah. Waxaana la inaga doonayaa inaan dhihi karno mid kastoo ka mida waa urur ama aan dhihi karno ma aha urur, inagoo u eegeyna in ereyga lana siiyey uu yahay erey si cad u qeexan ama erey aan si cad u qeexnayn. Haddii aan u gudubno solutionka, ardayahay, halkan si fiican ha loo soo eego. Qaybta koowaad waxaa la ina siiyey ereyga tall. Waxaa lana yidhi ardayda dheerdheer ama dadka dheerdheer ee classkeena ka mid ah. Marka ereygan tall erey maahan si fiican u qeexan. Haddii aan tallka meeluu ku egyahay ama mitir ahaan aan loo sheegin, ma qeexna ereygaa. Marka maadaama uusan qeexnayn, waxaan leenahay set ma ahan qaybta koowaad. Haddii aan aqrino, "The word tall is not well defined." Ereygaa markaa dhirir ah uma qeexna si cad. "It is difficult to say whether someone is in their collection." Way adag tahay marka inaan idhaaho qofka ayaa ka tirsan or not, ama qofkaana kama tirsana inaan niraaho way adag tahay. Hence this is not a set. Sidaa darteed qaybta hore ma oran karno waa urur. Haddii aan usoo laabano dadka tujaarta ah ee dalkeena Soomaaliya, iyagana haddaan usoo laabano ereyga taajir, ereyga taajir isagana waxaa la leeyahay is not well defined. Isagana si cad uma qeexna. We cannot say exactly whether a person in is that, oo ma dhihi karno ama si sax uma sheegi karno, uma oran karno shaqsigaasaa ku jira dadka tujaarta ah, shaksigaana kuma jiro, ma dhihi karno. So this collection is not a set. Kanna kii hore ayuu la mid yahay, ma aha urur ayaan leenahay. The members of a family are well defined because I can say whether someone is in my family or not. Therefore, this collection is a set. Marka waxaan oranaynaa collectionka number C waa urur, sababtoo ah qoys ka mid ah ama qoys un waan dhihi karnaa xubintaana way ka mid tahay. Waxaan kaloo oran karnaa xubintaana kama mid ahan. Sidaa darteed qoyska urur ayuu inoo noqon doonaa. Qaybta ugu dambeysa ee number C, the Council of Ministers is well defined because we can say who is minister and who is not. Hence this collection is a set. Kanna waxaan leenahay waa urur, sababtoo ah waa dhihi karnaa wasiirada ama golaha wasiirada qofka ayaa ku jira, qofkaana kuma jira, waan oran karnaa. Sidaa darteed qeybta tanna waa urur ayaan dhihi karnaa. Set notation, tilmaan urur ayaan usoo gudbaynaa. Halkan waxaan leenahay urur sideen u tilmaamaynaa? Urur marka aan rabno inaan tilmaanno, had iyo jeer waxaan tilmaan uga dhigaynaa xaraf weyn, xarafkaasoo u taagan magaca ururka u taagan. Xarafka waa inaan ka dhignaa capital letter, waa inaan ka dhignaa. Sidoo kale marka aan rabno inaan tilmaanno xubnihiisa, haddii xubnaha ay xarfo ku jiraan, xarfahaas had iyo jeer waxaan u qoraynaa small letters ayaan u qoraynaa. Urur marka aan rabno inaan qorno, waa inaan isticmaalnaa bracket, bracketyadaasoo nooca halkaa ka muuqda inoo ah. Bracket noocaasa waa inaan isticmaalnaa marka aan rabno inaan urur qorno. Sidoo kale qorista urur ama urur marka aan rabno inaan qorno, haddii ay dhacdo elementiya soo laalaabta ama ku-tirsanayaal kusoo noqnoqda ururka, ku-tirsanayaashaas hal jeer oo keliya ayaan qoraynaa, laba jeer ma soo celinayno. Tusaale ahaan, haddii erey laba xaraf oo isku mida ay ku wada kulmaan, labadaa xaraf hal jeer oo keliya ayaan soo qaadanaynaa. Bal aan usoo laabto set notation. Okay, a set is usually denoted by capital letter. Setka had iyo jeer waxaan tilmaan ahaan u siinaynaa xaraf weyn. The elements or members of a set, xubnaha urur, are denoted by, waxaan sumad uga dhigaynaa letters or small letters, xarfo yaryar ayaan sumad ahaan u siinaynaa. Haddii marka ururkeena uu yahay xarfo, xarfahaas gudaha aan gelinayno waa inaan ka dhignaa had iyo jeer kuwa yaryar inaan ka dhignaa. We put, waxaan dhex dhigaynaa, okay, we put, waxaan dhex dhigaynaa the elements of a set, ku tirsanayaasha urur, in curly brackets. Bracket noocaas ayaan dhex dhigaynaa. For example, haddii aan tusaale qaadano, when we want to write, marka aan doonayno inaan qorno, the set of all vowels of the English alphabet, markaan doonayno inaan qorno, we write, waxaan u qoraynaa habka kan oo ah the set A equals A E I O U. Sidaas ayaan u qoraynaa. Maxaa qasaba marka halka kan maxaan ka baranaynaa? Waxaan halka kan ka baranaynaa marka aan doonayno inaan urur tilmaano ama tilmaan ka bixino ururka, waxaa qasab ah inaan xarafka ka dhignaahi xaraf weyn. Waxaa kaloo tilmaan ah oo aan rabnaa in tilmaan ahaan loo ogaado ururka ku-tirsanayaashiisa ama gudihiisa ama xubnihiisa waxa ku jira. Haddayba xarfo yihiin, xarfahaas waxaan u qoraynaa xarfo yaryar ayaan ka dhigaynaa. Sidoo kale waxaan u baahannahay in la ogaado urur marka aan doonayno inaan muujino ama aan qorno in loo baahan yahay labada bracket, bracketka iyo bracketka inaan u baahannahay waa in si fiican loo ogaadaa. Haddii aanan bracketka isticmaalin, waxaan leenahay waxa aan qornay ma aha urur. Halka kan waxaan kaloo si fiican u arkaynaa ku tirsanayaasha ama waxa ururka gudihiisa ku jiraahi waxaa u dhexeeya calaamada taa.
Calaamadda hakad ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo qasab ah calaamadda inaan isticmaalno marka aan doonayno inaan urur qorno. Calaamadda waa muhim ama muhim ayay inoo tahay. Halkan waxaan ku imaanaynaa ama ay la xiriirtaa xubnaha ururka gudihiisa ku jira. Haddii aan rabno inaan idhaahdo xubin hebel way ka tirsan tahay ururka ka, calaamadda ayaan isticmaalaynaa. Calaamadda waxay inoo tilmaamaysaa inaan nidhaaho xubin hebel. Hadda waxaa ka horeeya A-dan smallka ah waa xubintii ama ku tirsanihii weeyaan. Xubintan ama A-dan weynna waxay u taagan tahay setkii. Sidaa darteed waxaan leenahay A belongs to set A. Kan markaan aqrinayna dambe waxaan leenahay set A, sababtoo waa xaraf weyn. Xaraf weynna wuxuu tilmaan u yahay urur ayuu tilmaan u yahay inuu sheegaa. Marka kaa markaan rabno xubinta way ka tirsan tahay inaan nidhaaho, calaamadda ayaan isticmaalaynaa. Si wacan ha loola socdo calaamadda. Marka aan rabno calaamadda inaan aqrinana, maxaa loo aqrinaa? Halkan ayay inoo qoran tahay. Waxaan u aqrinaynaa sida tan, which means, taasoo micnaheeda uu yahay A oo ku tirsanihii u taagan belongs to, wuxuu ku tirsan yahay, to set A, ururka A ayuu ku tirsan yahay. Qaabkaasaan u qoraynaa. Sidaas ayaan ku tilmaami karnaa marka aan doonayno inaan idhaaho xubin hebel ururka way ka tirsan tahay, xubin hebel kama tirsana. Marka aan doonaynana calaamadda ayaan isticmaalaynaa. Afgarashadeedu waa taa. Waxaa afgarasho u ah marka calaamadii oo slash la dhexgeliyey. Marka waxaan leenahay C oo element u taagan does not belong, kama tirsana, to set A, setka A kama tirsana ayaan leenahay. Calaamadahan marka maxay ina tusayaan? Waxay ina tusayaan marka aan doonayno inaan nidhaaho xubin hebel ururka ayay ka mid tahay, calaamadda ayaan isticmaalaynaa. Marka aan doonayno inaan nidhaaho xubin hebel ururka kama mid ahana, calaamadda taa ayaan isticmaalaynaa. Calaamadan markaan aqrinayno belongs to ayaan u aqrinaynaa. Midda tanna waxaan u aqrinaynaa does not belong ayaan u aqrinaynaa. Ardayay, waxaan filayaa in aada loo fahmay sumadaha ama calaamadaha inaan fahnay. Calaamadda koowaad waa midda highlightka inoo saaran. Calaamadda waxay u taagan tahay A wuxuu ka tirsan yahay A capital ama ururka ayuu ka tirsan yahay. Calaamadda marka si fiican in loo weeleeyaan doonayaa. Sidoo kale waxaa calaamadii saaran dhanka kale does not belong ama kama tirsana markaan isticmaalayo. Labada waa afgarashada inaan idhaaho xubin hebel ururka ayay ka tirsan tahay, xubin hebelna kama tirsana. Marka aan rabo inaan idhaahdo xubin hebel ayaa ka tirsan, sumadda koowaad ayaan isticmaalayaa oo kor highlightka ku saaran. Marka aan rabo inaan idhaahdo kama tirsanana, sumadda hoose ayaan isticmaalayaa ee qeybta hoose highlightka iigu saaran yahay ayaan isticmaalayaa. Waxaan filayaa in intaa la fahmay. Waxaan u baahannahay marka kaa inaan tusaalooyin la xiriira inaan bal wax ka aragno ayaan u baahannahay. Tusaalaha kan haddii aan si fiican u eegno, waxaa la inay leeyahay si fiican u eeg setka A. Setka A ku tirsanayaashiisu waxaa ka mid ah labo, waxaa ka mid ah saddex, waxaa ka mid ah shan, waxaa kaloo ka mid ah toddobo. Haddii aad si fiican u fiiriso setka ururadiisa waa sidaa. Marka kan su-aal ayaa la ina weydiiyey: fill in the blank space, heelaha bannaan buuxi, oo waxaad ku buuxisaa calaamadda belongs to ku buuxi or ama waxaad ku buuxisaa does not belong to. Haddii tirada la ina siiyey ururka A ay ku jirtana, calaamadda horaan qaadanaynaa. Haddii aysan ku jirinna, calaamadda dambe ayaan iska qaadanaynaa. Waayahay ardayahay, qeybta koowaad ee A waxaan aragnaa numberka two inuu ka tirsan yahay ama uu qeyb ka yahay ururka A. Sidaa darteed calaamadda hore ayaan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay calaamadda ayaan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay two belongs to set A ayaan leenahay. Haddii aan fiirino B, waxaa noo qoran four. Meesha way noo bannaan tahay A. Marka waxaan ku laabanaynaa setkii A ayaan ku laabanaynaa. Marka waxaan leenahay setka A four ma ku jirtaa? Sida inoo muuqata four kuma jirto, mana ka tirsana. Sidaa darteed calaamadda dambe ayaan isticmaalaynaa oo waxaan leenahay four does not belong to set A ayaan leenahay, kama tirsana, calaamadda ayaa u taagan. Haddii aan fiirino numberkeena C, haddii aan eegno number C, waxaa inoogu qoran five ayaa inoogu qoran. Marka waxaan ku laabanaynaa setkeenii hore ee A.
Waxaan isweydiinaynaa, setkeenii A ma ku jiraa tirada 5 ama xubin ma ka tahay 5? Waxaan aragnaa oo inoo muuqata ururka A xubnihiisa waxaa ka mid ah 5. Sidaa darteed waxaan leenahay 5 waxay ka tirsan tahay ururka A. Calaamadii ayaan mar kale isticmaalaynaa. Waxaan leenahay 5 belongs to set A. Haddii qaybta ugu dambeysa ee D aan aadno, D waxaa inoo qoran 9 iyo waxaa inoo qoran A. A dabcan waa ururkii, sagaalna waa xubintii. Marka waxaan fiirinaynaa xubinka 9 setka A ma ka tirsan yahay oo ma ku jiraa ama kuma jiro. Waxaan arki karnaa setka A xubnihiisa waxaa ka mid ah labo, waxaa ka mid ah saddex, waxaa ka mid ah shan, waxaa ka mid ah toddoba. Markaa sagaal kama tirsana. Sidaa darteed waxaan isticmaalaynaa calaamadii does not belong aheyd ayaan isticmaalaynaa. Calaamada ayaan dhexda ka dhigi doonaa. Waxaan u gudbaynaa ciwaanka xiga. Qeybta tan ama ciwaankan jaanibiga wuxuuna leeyahay representation of sets. Representation of sets waa muujinta urur. Urur inta qaab ee aan u muujin karno. Qaybtii hore waxay ahayd magacaabistiisa, qaybtanna waa muujin ama waa tilmaamid. Haddii aan rabno inaan urur muujinaahi, waxaan isticmaalaynaa saddexdan way mid ka mid ah. We can be represented in three different forms. Saddex qaab ee kala duwan ayaan urur u muujin karnaa ama u magacaabi karnaa. Habka koowaad waxaa la yidhaahdaa descriptive form. Habka kan waa erey ku tilmaamid. Setkii marka aan rabno qoris kale ma samaynayno, erey ahaan ayaan u tilmaamaynaa. Tusaale ahaan, number of persons in a family, saas oo kale ayaan leenahay, ama xaraf ahaan ayaan u sheegaynaa setka. Marka aan xaraf ahaan u sheegaynaa waxaa la yidhahdaa descriptive form ayaan ku magacaabaynaa. Qaybta labaad iyadana waxaa la yidhahdaa roster form or tabular form. Roster form ama tabular formka waa tixidda. Marka aan rabno inaan taxno oo aan hal hal u sheegno, mid mid u taxno, markaas ayaa la yidhaahdaa. Ururadii aan arkayno oo dhan waxay u qornaayeen habkan labaad ee roster formka ayay u qornaayeen. Marka habka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa set builder form or rule form. Waa hab sharci xisaabeed ku dhisan ama formula ku dhisan. Intoodaba waxaan u arki doonaa mid mid iyo tusaalahooda ayaan arki doonaa. Qaybta koowaad waxay ahayd descriptive form. Waxay ahayd tusaale la xiriira ama waxay ahayd marka aan rabno setka inaan ku cabirno ama ku sheegno xaraf ahaan. Marka aan rabno inaan u sheegno, a set is described in words. Marka waxaana leeyahay descriptive formka waa marka ururka aan u sheegayno ama u tilmaamayno xaraf ahaan. Exampleka u fiirso. Tusaalaha koowaad wuxuuna leeyahay the set of the months of the year. Waa bilaha sanadka. Bilaha sanadka ayaa meesha inooga muuqda. Bilaha sanadka ayaa aada inoogu muuqda. Waa 12-kii bilood ayaa bilaha sanadka dabcan inoo noqonaya. Okay, haddii aad u fiiriso tusaalaha labaad ee B inoogu qoran, waa the set of the names of all students in our class. Waa magacyada ardayda fasalkeena dhigata oo dhan. Haddii aad fiirisa setkan labaad, isagana waa urur, laakiin ururka kan maanta waxaan ku sheegnay ama u tilmaanay qaab erey ahaan ayaan u tilmaanay. Qaybta saddexaad, the set of integers greater than 5 and less than 20. Halkaa iyagana waxaan arkaynaa waa abyoonayaasha ka weyn 5 kana yar 20 ka yar. Micnaheeda waxay ka bilaabanayaan wixii 5 ka weyn oo number 6 ayay ka bilaabanayaan, 20-na way ka yaryihiin, ilaa iyo 19 ayuu setkaa ku egyahay. Marka qaabkan marka aan erey ahaan u sheegaya setka waxaa loo yaqaanaa descriptive form ayaa la yidhaahdaa. Qaybta labaad waa roster form. Roster form waxaa loola jeedaa waa listing form, waa habkii tixidda. Setka marka aan rabno inaan taxno elementiyadiisa oo dhan ama ku-tirsanayaashiisa oo dhan ayaan waxaan isticmaalaynaa habka la yidhaahdo roster form ayaan isticmaalaynaa. Haddii aad u fiirsato ereyada halkaa inoogu qoran, in roster form a set can be described, ururka waxaan u tilmaamaynaa by listing, inagoo taxayna, all its elements, dhammaan ku-tirsanayaashiisa inagoo taxayna. Exampleadan haddii aad u fiirsato, exampleka A waxaa inoogu qoran natural numbers ayaa inoogu qoran. Natural numberska waxay ka bilaabanayaan from 1 up to unended.
Meel aan dhammaan lahayn. Marka calaamadahaas dash dashka ah waxay inoo tilmaamayaan way wuu socdaa setkan, waa wax dhammaanaya maahan, waa natural numberskii. Haddii aad u fiirsato qeybta B iyana aad si fiican u eegto, waxaan haysanaa set, laakiin setka aan B ku haysanaahi wuxuu u muuqdaa inuu yahay shaqalada luqadda Englishka. Iyana waxaan u sheegaynaa xaraf xaraf marka aan rabno inaan roster form ka dhigna. Xarafka koowaad waa A, waa elementyadii, waa E, waa I, waa O, waa U. Sidaas ayaan u tilmaamaynaa qeybta taa. Roster form marka aan qorayno, bracketyadiina waan isticmaalaynaa, elementyadiina gudaha labadii bracket ayaan dhigaynaa. Sidoo kale elementyada waxaan u dhexaysiinaynaa hakadyadii ama commaskii ayaan isticmaalaynaa oo ayaan u dhexaysiinaynaa. Marka roster formka gebi ahaan wuu ka duwan yahay. Waxaan u gudbaynaa marka qeybtii saddexaad oo ahayd set builder form oo rule form. Qeybtan saddexaad waa qeyb xeer ku salaysan ama sharci xisaabeed ku salaysan. In set builder form, all the elements of a set are described. Waxaan ku qeexaynaa by a rule, sharci ayaan ku qeexaynaa. Exampleka haddii aad u fiirsato, halka kan waxaa inooga muuqda setka la yiraahdo A ayaa inoo muuqda. Halka ka marka aan rabno inaan aqrino, waxaan u aqrinaynaa sida tan. This is read as, waxaan u aqrinaynaa A is the set of x ayaan u aqrinaynaa, such that x is a natural number. A marka xubnihiisa oo dhan waa x, xna waxay u taagan tahay ama ay inoo muujinaya inay tahay natural numbers. Waa taqaaniin natural numberska waxay ka bilowdaan one, dhammaadna ma laha. Marka aan rabno habka kan inaan u qornaahi, micnaheeda setka oo dhan elementyadiisa x ay noqonayaan, xna wuxuu ka mid yahay natural numberska ayuu ka mid yahay. Marka intii la rabaa laga soo qaadan karaa, iyagoo dhanaa la qaadan karaa. Sidaasoo kale ayaan u isticmaalaynaa qaybta tan. Marka exampleskii haddii aan kusii socono, qaybta hore ay ahayd example number B. Example number B haddii aad u fiirsatahay, waxaa inoo qoran set B ayaa inoo qoran. Set B marka isagana waxaan leenahay is the set of x, waa urur elementyadiisa oo dhan x ay wada yihiin, such that x is a vowel of the English alphabet, waa shaqal ka mida shaqalada Englishka ayaan leenahay, ama xaraf ka mida xarfaha Englishka ayaan leenahay. Qaybta taana haddii aan u gudubno, activitygan ha la isku dayo, ha laga shaqeeyo. Activitygan muxuu ina leeyahay? Wuxuu ina leeyahay "Write the following in respective form", qaabka la doonayo u qor. Respective form markaan dhahayno, waxaa layna siiyey saddexdii qaab, qaab ka mid ah mar walba layna siinaa, labadii qaab oo kale aan ku dhammaystiraynaa. Activitygan marka qaybta hore ayaan bal fiirinaynaa si aad qeybaha kale u dhammaystirtaan. Qaybta koowaad waxaa la ina siiyey descriptive form oo ahaa habkii erey ku cabiridda ahaa ama erey ku tilmaamidda. Habka kan erey ku tilmaamidda haddii layna siiyo, waxaa laynaga rabaa labadii hab oo qeybtii builderkana waa laynaga rabaa, ama rule formkii oo xeer xisaabeedka ahaa. Waxaa kaloo laynaga rabaa listing form oo qaabkii tixidda ahaa ama roster form. Marka qaabka tixidda bracketaa la isticmaalaa, isaga waxaa la isticmaalaa elementiyadii oo dhan, waxaa la isticmaalaa in hakadya loo dhexaysiiyo. Sidaasaan isticmaalaynaa. Set builderkana waxaan isticmaalaynaa qaanuunkii ururka. Haddii aan A u bixinay, A waa all elements of x such that x, sidaasaan leenahay. Marka qaybta koowaad waxaan haysanaa the set of all natural numbers less than 15, natural numberska ka yar 15 oo dhan. Haddaan doonno waa tirin karnaa, marka aan listiga gaarnaan arkaynaa inaan tirin karno. Marka aan tirinayno, waxaan ka bilaabaynaa one up to waxaan geynaynaa 14 ayaan geynaynaa. Marka aan rabno hab sharciyadeed inaan u qornana, waa inoo fududahayo, setka ayaan ku magacaabaynaa xaraf un. Haddii xarafka aan qaadano uu inoo noqdo A, waxaan leenahay set A is equal to x such that x belongs to natural numbers and x less than 15. Okay, qaybta koowaad marka sidaasaan u magacaabaynaa ama u tilmaamaynaa. Labada dambe midka aad doonto ayaad soo horumarsan doontaa ama soo horumarsan kartaa. Haddii aad rabto x less than 15 aad soo horumarsan kartaa oo waxaad dhihi kartaa where x belongs to natural numbers, ama waxaad dhihi kartaa marka hore meeshuu ka tirsan yahay inaad sheegto, qaybta kala qaadato.
Labadaba waad isticmaali kartaa. Roster form elementiyadii aan wada taxayo ayay noqonayaan, oo aan ka bilaabayo from small number to greatest one, oo 15 waxa ka yar oo dhan inaan qoraa. Laakiin natural numberska ayaa qeexid u baahan. Natural numberska waxaa la yidhaahdaa numberka ka bilowda one kuna dhammaada meel aan dhammaad lahayn ama aan la garanayn meeluu ku dhammaado, starts to one and have no end. Nambaradaas aan leenahay. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa natural numberska counting numbersna waa la dhihi karaa. Positive oo keliya waaye, negative ma lahan. Haddii aan u gudubno habka tixidda oo roster formka ahaa, waxaan ka bilaabi karnaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, okay, 12, 13, 14. Saasaan dhihi karnaa ayuu inoogu qoran yahay. Marka waayahay, qaybta koowaad ayaan bal activity-ga ka muujinay ama idin tusnay. Waxaad samaysaan, ardayahay, qaybaha kaloo xiga inaad ka shaqaysaan. Marka qoristii aan ku imaado exampleka kan, ma xasuusataa markii aan qoraynay ama aan dhahaynay tilmaan urur ama set notation? Urur marka aad rabtahay inaad tilmaantaa, kow, waa inaad isticmaashaa laba bracket. Labo, elementiyada waa inaad labada bracket ku dhex qortaa. Saddex, elementiyada waa inaad hakad u dhexaysiisaa. Afar, elementiyada soo laalaabtaahina waa inaad hal jeer oo keliya qortaa. Waaya, innagoo afartaa qodob ee hore ka amba qaadayna ayaan bal exampleka kan xalinaynaa. Examplekan muxuu ina leeyahay? Write the set of all letters of the following words in roster form. Ereyada soo socda xarfahooda oo dhan qor adoo isticmaalaya habka tixidda. Haddii aan ku laabto aqrintiisa, write the set of all, okay, write the set of all letters of the following words in roster form. Marka waxaa la inaga rabaa inaan u qorno ereyada soo socda roster form. Laakiin marka aan qorayno set walba, maskaxda ha lagu hayo waxa aan samaynayno. Afar qodob ayaan maraynaa: setka inaan magacii xarafka ahaa oo xarafkii weynaa u bixin oon ku magacaawno. Marka labaad, inaan elementiyadii qorno, elementiyada aan hakad u dhexaysiino, bracketyadii aan isticmaalno. Yaanan ka tegine, xarfaha haddii ay wax soo laalaabtaan ama setka ku-tirsanayaashiisa haddii ay jiro ku-tirsano dhowr jeer soo laabtay, imise jeer ayaan qoraynaa? Maasha Allah, waa fiican tihiin, hal jeer ayaan qoraynaa. Halkaa marka aan uga socdo setka koowaad, bal nambarka koowaad waxaad u bixisaa set A, ku magacaabo. Okay, halkaa waa lila socdaa, set A. Marka setka haddii aan A u bixinay, waa inaan isticmaalnaa bracketkii. Yaa ii sheegi karo qaabkuu u qoran yahay ama ururka hadda la rabo inaan qorno qaabkuu u qoran yahay? Haye, maasha Allah, ardayga ayaa si fiican u sheegay. Ururka hadda wuxuu u qoran yahay descriptive form ayuu u qoran yahay. Waxa la inaga rabaana waa maxay? Waa roster form. Si fiican. Marka haddii aan horey ugu socono, ereygan waxaan rabnaa assessment ah ee ereyga koowaad ah inaan qorno xarfihiisa. Waxaa ugu horeeya xarafka A. A ayaan leenahay, kadibna hakad. Waxaa ku xiga xarafka S. S ayaan leenahay, kadibna hakad. Waxaa ku xiga S kale. Stan kale ma qoraynaa? Maya, qori mayno. Oo maxaa jira? Sharcigaa wuxuu yahay haddii la qoro elementi hal jeer inaan mar kale la soo celin karin. Waayahay, aan ka socono. Xarafka ku xigaahi waa E. E ayaan qoraynaa. Labadan S oo ku xigta ka warama, ma qoraynaa? Maya. Sababta keenta waa maxay? Sababta keenta waxaa weeyaan in xarafka la ogol yahay hal jeer oo keliya in la qoro, ama ku tirsano walba hal jeer ayaan qoraynaa. Kan ku xigaahi wuxuu ii noqon doonaa M. M ayuu ii noqon doonaa. Midka ku xigaahi E waaye. E ma soo celinaynaa oo mar kale ma qoraynaa? Haddii ay inoo qoran tahay, mar kale qori mayno. Sidaa darteed E way inoo qoran tahay, waa ka tilaabaynaa. Ereyga ku xiga, xarafka ku xigaahi waa N, kan ugu dambeeyaahina waa T. Marka aan dhammaynana bracketka soo xir. Bracketka waa inaan sidaas u xirnaa. Waayahay, haddii aan u gudubno, ardayahay, qaybteenii labaad, waxaan leenahay number two. Setka magaca aan u bixinayno kaba soo qaba inuu yahay set B, inuu yahay kasoo qabo set B. Isagana marka aan qorayno, waxaan ka bilaabaynaa xarfihiisa sta hore ayaan ka bilaabaynaa. S, sta waxaa inoogu xigta T, T-da inoogu xiji. T-da waxaa ku xigta U, U-da inoo qor. U-da waxaa ku xigta D, D-da inoo qor. Waayahay, D-da waxaa ku xigta E, E-daasna waa inaan qoranaa. Xarafka ugu dambeeyaahi waa N. Sababtaan u leeyahay xarafka ugu dambeeyahay iyadoo T ay ka dambeyso waxay tahay inaanan T mar labaad qori karin, oo markii hore aan T hore u qoray, mar labaadna aan la qoraynin. Halkan marka exampleka waxaan filayaa inaan si wacan isula fahnay. Haddii aan ka gudbo exampleka, waxaa inoogu xiga exercise. Exerciseka koowaad wuxuu ina leeyahay: "Which of the following are sets?" Okay, exerciseka su-aashiisa koowaad wuxuu ina leeyahay: "Which of the following are sets?" Marka setka waxaa shardi u ah in well defined objects uu yahay ama well defined collection of objects. Walxahaas haddii aan dhihi karno uu ku jiraa, waxaan leenahay waa set, ama kuma jiro haddaan go-aankaa qaadan karno. Haddii laakiin aanan go-aamin karin, ma odhanayno waa set. Qaybta koowaad marka waxa waaye the collection of all prime numbers less than 50. Waxaa laynaga rabaa ururka ama collectionka nambarada prime numberska ah, tirooyinka mudxan ee ka yar maxay? 50 ka yar. Intaasoo dhanaa laynaga rabaa. Dabcan prime numberka haddii aan ku laabto, tiro mudxan waxaa la yidhaahdaa, okay, tiro mudxan waxaan oran karnaa halka ka waa prime number. Prime number waxaan oran karnaa waa tiro kasta oo loo qaybin karaahi iyada ama nafteeda iyo one oo keliya, aan wax kale u qaybsamaynin, ayaa prime number la yidhahdaa. Marka tirooyinka noocaas oo kale ah ee 50 ka yar ayaa la inaga rabaa. Haddii aan samayn karno tirooyinkaas, aan dhihi karno tiro hebelna prime numberska 50 ka yar ay ku jirtaa, tiradaasna kuma jirto, haddaan dhihi karno waa set. Haddaanan dhihi karinna ma aha set. Haddii aan qaybta B iyana fiirino, qaybta B waxaan haysanaa iyadana the collection of all rivers in Somalia. Webiyada Soomaaliya oo dhan aan haysanaa. Webiyada Soomaaliya ma dhihi karnaa webi hebel wuu ku jiraa, webi hebelna kuma jiro? Haddii ay jawaabta yes noqoto, sidaa darteed waxaan odhan karnaa waa set. Waaya, qaybta kale, list, waxaa laga rabaa inaan taxno the set of letters in roster form aan u qorno Soomaaliya. Inaan roster form u qori karnaa, xaraf xaraf, mid mid usoo qaado. Ustaad, markaa qoraysid parallelogram waa inaan qori karnaa xarfaha. Waad xasuusataan afartii shardi. Shardiga koowaad wuxuu ahaa inaan ururka xaraf weyn ku magacaabno. Shardiga labaad inaan bracketkii isticmaalno. Shardiga saddexaad elementyada inaan u dhexaysiino hakadyo. Shardiga afaraad isagana elementyada aan gudaha ku qorayna waa inay yihiin xarfo yaryar. Marka shuruudihii noocaas oo kale ahaa ayaad u fiirinaysaan oo aan ka tagay inaan la soo celcelinin xaraf. Marka mid kasta oo kuwa ka mid ah sidaasaa loo qori doonaa. Exerciseka ilaa iyo qaybta kale oo ka dhiman ayaad dhammaystiri doontaan. Waayahay, exerciseka qaybtiisan saddexaad waxaa layna leeyahay: "Consider the following sets." Setyadan soo socdo si fiican u eeg. Markaad eegda kadibna, state, waxaad sheegtaa, whether statements below, haddii oraahyada hoose, are true or false. Oraah kastoo hoos inoogu qoran hadday true tahayna T ku hor qor, hadday false tahayna F ku hor qor, adoo raacaya setkii hore. Haddii aan hore usii socono qaybtiisa B, qaybta hore, fill in the blanks space, meelaha banaan buux buuxi. Three ururkay ka tirsan taha lagaa rabaa, 14 ururkay ka tirsan taha lagaa rabaa, and so on. Qaybta afaraad iyadana, represent the following sets in roster form. Qaabkii tixidda u qor setyadan soo socda. Marka waxaa lagu siinaa qaybta hore waxay u qoran tahay descriptive form, qaybaha kalena waxay u qoran yihiin builder form ama rule form ayay u qoran yihiin. Waxaa lagaa rabaa inaad taxdo ururadan oo dhan. Halkaas ayaan maanta ku joojinaynaa. Okay, waxaan filayaa exerciseka inaad ka shaqeyn doontaan oo si wacan looga soo shaqeyn doono. Waxaan idin leenahay thanks, all of you.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.